Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan booliiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdishakuur Cusmaan Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlaabe oo uu weheliyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeer ku tageen saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, xilligaasi oo ay saldhigga ka socdeen howlo dabadhis ah oo saldhigga lagu dhisayey. Madaxweynaha ayaa wuxuu tababar soo xiray ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababaro ku qaadanayay Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle in mushaaraad loo bilaabo ciidamada tababarka loo soo xiray si waajibaadkooda ay u gutaan.
Kabcankii aabba dagaal waddada Hilkeliyo sida rug ku taalla aeroboortka hoostiisa oo gaadiidka soo gelaya iyo waxa socda iyo lagu kontaroolo. Nimankan waa raggii dhallinyarada ahay, inkastoo qaar kalena ku jiraan ee taabarka loo xiray, macnaha dhibooga hadda ka soo baxay oo aan rabnay inaad taabarka xirto. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira qeybaha xoogaha damqashada lay ka mid ahayd. Waxaa nasiib wanaaga in maanta aad joogto, ayagiina joogaan. Soo dhowow mudane madaxweyne. Taabarkii way ka baxeen, de xuquuq iyo talo nambar u horeeyana waxay ka rabaan dowladda madaxda ka. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan xuquuqdooda ay heli doonaan, iyagana looga baahan yahay in waajibaadka loo egmaday in ay si wanaagsan ugu soo baxaan.
Idinkana inaad dadaashiin oo sidaad haddaba u go'aansateen inaad naftiinna iyo maaragtay dhiiggiinna aad dadkiinna u hurtiin oo difaacdiin dalkiinna, idinkana inaad sabar badan muujisiina laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka naqdana. Mudnaanta koowaad waxaa yeelan doono ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Amniga ka muuqdo maaragtay magaalada Beledweynena xaqiiqda waa amni lagu faani karo. Idinkaana ka shaqayseen, wixii xuquuqood leedihiinna waa heli doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax walba idinkaan maaragtay mudnaanta idin soo doonaa, wixii aad tabarureerka ka reebtana idinkuna waad ku sabri doontiin. Laakiin waxaad ogaahaysiin wax agaroon ka qabna ciidamada qalabka sida ma jiraan qaybahooda kala duwan. Mudnaanta koowaadna amnigaan siinaynaa. Amniga dadka lagu sogaayana hadday tahay maaragtay noloshoodii dhinac walibay tahay inay xaquuqdooda helaana kooba. Qofta waxay amniga ka shaqay kartaa hadday xaquuqdooda heshee. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad xaquuqdiinna heshiin, idinkuna sabar badana laydinka rabaa. Midda uu ka dhawaajiyo guddoomiyaha gobolka ee ah in maaragtay la dhammaystiro muxuu ahay nambaradii iyo dariiskii, annaga haddii Ilaahay yidhahdo waxaa naga go'an ciidamo isku dhafa ee labada gobola ee maaragtay ummadda ku nool deegaanada Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin aan rabnaa inaan dhisno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kowna idinka ah waad u jeediin iyo sabarteena dib ka soo baxdeen. Maanta laga bilaabana dibowgii weydiin xiran yahay, xaqiinana waxaad ku leeyihin haddii Ilaahay raalli ka noqdo dowladda Hirshabeelle insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta, dadaalkiinnana si laba jibaara. Waxa muuqda ka qabateen xaqiiqda magaalada Beledweyne. Insha Allah magaalooyinka kasta, magaalo kasta, degmo kasta ee ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo goob walbana waa la tegi doonaa, amniga rasaana loo xaqiijin doonaa. Aad aad u mahadsantihiin, dhibowgiina weydiin xiran yahay, guulaysta, aad aad u mahadsantihiin.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.